Shirkaygan jaraa'id allayla maantaan cidlo la hela hodha iyo xerada war waxbay bartay. Maa noogu dar shirkaaga, maxaa lagu idinku darayna? Dhulkaa Ilaahay ku qabsadate. Maantaan cidlo ciirsala la helay. Shirkaygan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa ee maalinlaha ah ama sanadlaha ah ama 6 biloodla ahaa mushkilad soo kordhay maanta waan arkay. Mushkiladdaas waxay tahay, war nimayow heedhaheen, ummaddii Ilaahay qof yar iyo qof weyn waxay sheegayaan waa been. Waa runtii meeday, runtii meeday. War bal xusbiyadii baa hadlaya, waxay isu sheeg. Markaasaa mid hadlaya, markaasuu le kaasu been buu sheegay. Markaasaa mid kale ka dabaya, kii kale iminka hadlayana been buu sheegay. War Ilaahay miyaydin, war idinku haddaa xisbiyatihiin, kan kale waxba ha ka sheegine, adigu hadafka lagugu dooranayo iyo waxaad qabanayso uun soo bandhig. War caydan aflagaadada intan la eg, ololahoodiiba waxay ku dhagaysteen aflagaado iyo cay. War caydan waa maxay? War beentan intan la eg. War waxaad arkaysaa iminka reer waxay odhanayaan halkan waxaanu martiqaad ugu samayn hee reerka reer hebel la yidhahdo. Waa beel dhan waxay sheegayaan ayaanu halkan qada sharaf ugu samayn. Masaa lagu tusay odayga baasta cunaya. War goormaa cuntadu ceeb bay ahayd? Mise reerka dhamme waa intan? Maxaa u ceebaynaysaan reerka? Waar qabiil laba madaxa goosanaysaan odhanaya, waa idinka waa ka halkan baastada ku cunayaan qada sharafta ugu qaadno. Waa been. Ilaahay ha laga boqo beenta. Intaasoo aayadoodba Alle kaga hadla. Waxa weeye mid baa moobilku ag fadhiisanaya, mid baa la soo hadlaya, halow, markaasuu odhanaya maba joogo magaalada. Haddaba wuu ku ag fadhiya, waad aragtaa, waa been. War Ilaahay ha laga boqo. Waxaad arkaysaa habeen dhaweyta mid kii hadlaba mid baa odhanaya wuxuu sheegayaa waa been. War waxaan intaynu ka baxno, waxa inagu mabda'eenna aan ka hadalno, qof walaba mabda'aaga ka hadal. War bal ninkan war xusbiga xusbiyada kale caayayo, markaad xusbiyadan kale caayayso miyaan qaar kula mid ahayn? Maxaa se caykeen? Ummadda way yaabantay imika. Muslim inagu dad muslima bayna, cay xaq isuguma lihin. War xusbigan xusbiga kale ha caayina, dantaada ka hadal iyo waxaad doorasho ku doonaysa bar soo bandhig. Waxaa kaloo la yaaba cuntaa la duubaya. Waxaanu halkan martiqaad ugu samayn odayaasha halkan fadhiya. War miyaanay markaas haddana lagu sheegaya reer hebel oo dhami waa kuwan. Waa been. Ilaahay ha laga boqo. Mid baa waxa iminka dadkiiba wuxuu ka baqayaa iminka wixii la duubay, waxaa sidii cunto laysduubayo. Aniga mid baa maalin dhawood qaadii qaadadoo cabaar buu ag fadhiyo, wuu yar kacay uunoo waxaan is yidhi hortalo makamarad buu duunto, waa kaa duubayaa inaan qaadka kuu qaado. Meeshiiba waa ka kacay. War adduunyada Ilaahay qof waliba been buu sheegaya. Ilaahay aan ka baqno marka hore. Beenta Ilaahay baa caayay. Nebigaa yidhi ummaddayda ka mid maaha qofka beenta sheega. Ilaahay baa intaasoo aayadood kaga hadlaya, innaguna waynu caadaysanay inuu been sheego. Waxa weeye runtii ha loo soo noqdo. Anu saasaan odhan lahaa, allena aan ka cabsano. Mid baa islaam baa ka hadlaysa TV-ga, waxaan leeyahay sidaa iyo sidaa iyo habeenka daba nin kale hadlaya, markaasuu islaantii hadlaysay xalay islaantaydii bay ahayd. Waxa aan war sal iyo raatoonna lahayn waxa islaantayda xalay ku hadlaysay. War bal Ilaahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed, dee hor gurigaaga ugu tag. Waxa weeye wax laga yaqyaqsoodaa waxa islaantaydaas ku hadlaysay xalay. Way buu beeninay, waa islaantii. War waxaan idin leeyahay Ilaahay ha laga boqo. Waxaan loo hadal ma aha, ummadnimona ma aha. War dunidu horey u socotaa, inagu dib baynu u soconnaa, miyaynaan isla yaabay? Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay beenta.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wax ma la hela?
Wax maxay ah?
In yar iyo in badan tuna ma la hela.
Maxay?
Wixii ictiraafka Somaliland lagu xidhay.
Ictiraafka Somaliland maxaa lagu xidhaa?
Soo tileeli maaha lagu xidhay shan digaagood oo min afar lugood leh.
Iyo?
Iyo 10 dameeroo geesa leh.
Ma ictiraafka Somaliland baa lagu xidhay?
Haa.
Yaa ku xidhay?
Miyaanu garanayna mootiye.
Hadda maxaad noogu sheegaysaa beenta? Waxaan jirin baad noola imanaysaa markaa?
Waa dab run baa jirta.
Run baa jirtaa?
Haa.
Oo maxaa runtii helay?
Dee run ma jirto.
Runi ma jirto?
Haa.
Waayahay. Maxaa tiri, ictiraafka Somaliland maxaa lagu xidhay?
Dee waxaa lagu xidhay shan digaagood oo afar lugood leh.
Min afar lugood leh?
Haa.
Iyo?
Iyo 10 dameeroo geesa leh.
Oo xaggay dunida ka jiraan kuwaas?
Yaa.
Miyay jiraanba?
Maxay jiri waaye?
Taa la baraaray adeereedhe.
Ee.
Yaa kugu yidhi waxaa? Cidiguma odhana.
Haa.
Hadda maxaad anaga beenta noogu sheegaysa intaad?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waaryaare.
Ee.
Waaryaah.
Ah.
War xaggaad ka dhacday niyow?
Yaa.
Waaryaah.
Ah.
Innaa lilaahi wa inna wuna maanta miyaad soo dhuumatay?
Xaggaad ka soo dhacda? Haye.
War cirkaan ka soo dhacay.
Haye.
Waaryaah.
Ah.
Midna ma laynagaga daray?
Maxay?
Oo miya soobta la yidhi Afrika 170,000 oo yaa laga qaadayaa oo dumar ahoo dee adduunka loo qaadayo malaa.
Ee. Ah. 170,000 Oo dumara?
Haa. Innaga midna miyaa laynagaga darin?
Waryaahe.
Ee.
Yaa kugu abeen waxaas ma jiraan? Yaa kugu yidhi?
Dee waxaa igu dee dadku waa beena.
Haa, yaa kugu yidhi waxan?
Oo haddaba runbaa runtiisa waniga anigu haya.
Maxaa tihi runa?
Waryaahe.
Ee.
Runtii meel dhaweyd baan helay.
Ma runtii caadiya?
Runtii oo caadiya.
Oo Dhakhtaraa?
Dhakhtarkana baan ku hayaa imika. Haa.
Oo maxaa helay?
Been baa dishoo degada ka dhigtay.
Been baa dishay?
Haa, xagtimaha ku yaal.
Haa.
Meel nool ma leh.
Oo yaa dilay dee?
Dee been.
Bal loo haye.
Been baa dishay oo digada ka dhigtay dabadeedna.
Halkaad ka heshay markaa?
Meel halkaasa baan ka helay.
Haye.
Dabadeedna waxaase dhakhtar dabadeed u qaad.
Haye.
Dadkii baan horta ku ooyey.
Ee.
Runtii baan hayaaye.
Ee.
Mayla daweynaysaa?
Haye.
Waxaa le waar waa ka raysanee, naga daa run lahaane.
Ma dadkii baydha waa ka raysan?
Haa, waa la diidey. Waxaa laygu yidhi haba soo qaadintaa.
Ee. Waxaanu doonaanu sheegnaa.
Waxaanu doonaanu sheegnaay kowdhe.
Haye.
Dabadeedna dhakhtar dabadeed baan inaad isugu qaad.
Haye.
Waxaan is haddaad dabadda geyso soo noqon mayso.
Ee. Waxay odhanaysaa ku noqon maayo halkii.
Dee halkii ku noqon maayo bay odhanaysaa.
Taana waad kala baqday.
Taana waan kala baqa kowdhe.
Maxaa u nafa inaad maxay?
U nafa.
Haa.
Waxay Koomay ku jirtaa.
Ma koomay ku jirtaa? Haye.
Dabeedna maalin dhaweyd bay koomadii ka baxay.
Oo ladnaatay.
Oo ya saa soo kacdayo markaasaan la kulmay oo ku idhi.
Ee.
Markaasay igu tidhi eedaan kaa baxaya ayaan madaxa ku soo qaadaa.
Ee. Ee. Allah, eedaanka.
Eedaankaasaa wax runa hadhadoo kaasaa dee aan madaxa ku soo qaadaa bay igu tiri oo intaasaan ku noolahay bay tiri.
Ee. Gebigayguba?
Haa.
Oo wax runaba wax hadhay bay tidhi.
Waxay tidhi eedaanka Iyo salaada.
iyo salaada.
Wax kale oo waxay tidhi jiraaba ma jiraan, intaasaan koomada kaga soo baxaa bay tiri.
Ee.
Bal inaadee bal ila taliyo.
Maxay tii wax kale kula?
Waxay tidhi halkii aad iga soo qaadday ee lele erey bay igu tidhi.
Hee, maxay tidhi?
Waxay tidhi halkii aad iga soo qaadday waxaa agtayda ku dhintadoo beri hore dhintay wixii loo jiray xalaal.
Hee. Hee. Xalaala?
Haa.
Oo yaa dilay?
Xaaraan.
Xaaraan baa dishay?
Xaaraan baa dishay bay tidhi.
Oo kaga jartay?
Kaga jartay. Waxay tidhi xalaali way jirtay.
Hee. Haye.
Inaadeer markaa bal ila taliyo.
Bismillaahi raxmaani
Ileen ninkaagan weyne inaadeer intaa jiri.
Waar yaabay, waar waan yaabanaa.
Ma run baa doonaysa?
Waar qof allaaliya qofkii hadlayaaba been buu sheegaya. Waxaan la waar runtii meeday.
Waar naga tago.
Show runtii adaa maxaa dhakhtar baan ku hayaa?
War dhakhtar baan ku hayaa.
Cidii ma kula haysa? Madaxa ma kula haysaa?
Waar waa la diiday.
Nagala tag baa lagu yidhi.
Nagala tag baa lagu yidhi, waa ka raysanay. Qof waliba wuxuu yidhi gabalkaan ugu tuuraa been. Saata.
Macal adigu?
Bahashaa xigtimaha aniga igana barbaro dee qofka igu horreeya yidhaahaa waxaa waxaasaa dhacdo dee inaan maxaan haddaasaan yeelaa soo ma yaabin. Waar dee cidi kaa qaadan mayso run. Taa dadku taa la walwalayin baad dhinac cabsanaysaa dee. Xalaalna marka aad dee miyaa xaaraan xalaal?
Xalaalba maxaa ku hadhay bay tiri? Maxaa ku hadhsanaa?
Waxay tidhi naaska hooyada ee carruurtu shaqaysa maarag.
Ee. Ee. Markay dhalato.
Markay dhalato.
Haa.
Xalaal waxay tidhi intaasay ay ku noolay.
Haye.
Tiina lagama daaba naasiba laga daa carruurtii.
Maxaa la siiyaa?
Dee wa xaaraan.
Masaasado xaaraan ka buuxdo.
Masaasado Xaaraan ka buuxdo saataa.
Oo taana la waa.
Taana la waa. Kadabkii u dambeeye ay xalaali qaada.
Ee.
Kaasuu ahaa. War yaadha bal ninkan eega.
Raxmaani raxiim.
Oo Dee ha yaabin.
Waan yaabana. Oo inaadeer heedhe.
Warta miyaad maqla jaanqaad?
Inaadeer heedhe.
Hee, maxaad inaadan igula talin lahay?
Markaad maxay hayso runtii?
Dee Runtii markaan hayo.
Oo bugta.
Oo bugta.
Liidata.
Haa, inaadan waxaan anigu siin.
Aa. Waxaan anigu ku odhan lahaa.
Hee.
Adigu maxaad istidhi adaa haye?
Anigu waxaan isin niyow Qaramada Midoobey ee la sheegayo.
Ma jimcida qurbaa ka dhaxaysa?
Ee jimcada qurbaa ka dhaxaysa. Inaad qurumaha saan sidhi ma tidhaahaa bal noo haya oo.
Waryaa, Ilaahay ma kuu ma garanaysa?
Hee.
Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ma annaga ka dhaxaysiisana? Iyadaa tiri annaga ah Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo isku sheegtay. Hadday quruuma ka dhaxaynayso, quruumaha rogmaday oo dhulka hoos maray may wax u qabato. Annagaa doonaysaa runta iyada bugta inaad u geyso wax waar war ma kuu sheega? Ka daa.
Haye, maxaa xaggaa inu geynaa waa yahay?
Horta innagaa rag Ilaahay inaga dhiga.
Waa run, dunidana inaga yahay rag inooga dhigay.
Dunidana Ilaahay inagu inoo dhiibi.
Waa run.
Haddaynan maanta taa wax ka qabanna oo daweyn.
Waxba inoo Waxba inoo hagaagi maayeen.
Inaadar weedhe. Anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle mana waa runtaan bugta noo soo dawee isaga.
Weedhe. In adarkaasi isagii baa dad.
Waxaan ku arkay.
Hee, maxaad ku arag?
Waxaan ku arkay beri hore dhoweyd af Soomaaliga iyo god madow ku dhacay ayuu gudaha ugu dhaadhaco ka soo saaray.
Waa runa, waa kan abwaan oo dhammaystiran.
Waa kii isugu yeedhay. Dee af Soomaaliga waa xabaal ka soo saarayay.
Waryaahe, waa run.
Waxaan sidhi war kaa haddaad tidhaan war runtii baa bugtay ee soo dawee.
Warkaas inaad Wuu wanaagsan yahay.
Dee dalkiisuna waa iska wanaagsan yahay. Adigu adee nayahay.
Waar carruurta maxaad wax ka weydiinaysa?
Waar maya, waa qof ilaahay. Adeer.
Waa run, weydii.
Waa tanoo laleeyahay runtii dee been baa dishay.
Haya.
Way liidataa, waa ka ninkan inoo warramay. Yaa dhakhtar bay u baahan tahay?
Haya.
Yaa dhakhtar inoo geyn kara?
Waan garanaya.
Ma adigu?
Haa.
Waar way garanaysa, haye.
Anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Ay saa laga geyn lahaa inagu.
Waxay inoo soo daweeyey.
Haa.
Beentaa?
Haa.
Ee runtaa xanuunsanaysa?
Haa.
Maxaad ku aragtay isaga?
Waxaan ku arkaa dal iyo dad khadka sii baxaya ayuu muddo yar ku soo noolay.
Oo nolosha dib ugu soo celiyey.
Haa.
Heerka ugu wanaagsan soo taagay.
Haa.
Muxuu ku markaa siduu ugu taag helaa?
Wuxuu ugu taag helaa oo runtaa uu ku hadlaya daacadnimada ah.
Waaryaahe.
Haa, wallahi inanta horta inanta waryaahe saan moodaya.
Runtaa Waaryaahe.
Waryaahe waa qof
Waa markaan ku leenahay qof walba wax weydii.
Waryaahe, waa run.
Maxaa tiri runtaas uu runtaa uu ku dhaqmayay daacadnimadu iyo halkaan ku soo gaadhsiiyey.
Ku hadlaya Haa.
Anigu inadeerow horta inanta yar weyne yar fariida.
Waa run.
Laakiin kaa culays kale yaynaan sii saarin baan odhan lahaa.
Waa run, dee tiisii horeba.
Tiisii horu inaadeere dee
La baaxaadegaya, horta meel wanaagsan buu marinayaa.
Meel wanaagsan buu marinayaa. Anigu inaadeer waxaan odhan lahaa war kitaabka islaamka ee diinta islaamka ahee kitaabka inaadeer waxaan arkay malcaamadihii daasad caana boodhay ku fadhiya.
Wallaahi waa runta. Daasad boodhkay fadhiyaan.
Boodhkay fadhiyaan.
Iskuulladiina.
Iskuulladiina inaadeer waa adiga arkay waa hay.
Waa run.
Kale lagu baranayay.
Waa run.
War bal inaadeer waxaan kitaabkeennii waana kii sarreeyey kitaabkeenu.
Haye.
Waana kii laynoo dhiibay laynoo dunida ku maamulo. Wax allaale wax ka maqanina ma jiraan. Tijaaraddii isagay ku dhantaa. Waa hadalkii ilaahadoo dhan.
Aan waxba ka maqnayn.
Aan waxba ka maqnayn.
Inoo dhammaystiray diinteenni.
Inoo dhammaystiray. Dunidana nin baa loo dhiibay.
Iyo kitaabka.
Iyo kitaabkaana ku maamul baa leeyahay. War bal inaadeer haddii laga dhaqaaqay oo diinteennii sare loo qaadi waayey
Oo iskuulla ka sarreeyaan afkana lagu baranaya.
Oo afku iskuulla ka sarreeyaan.
War horta maxaa tan kor loogu soo qaadi waayey?
Maxaynu kitaabkaa isu dul taagi weynayey?
Kor u soo qaadi weyn.
Dee kor ugu soo qaadi weynayey.
War xitaa anigu waxaan arkay waan ka qiiroodaa. In aad roodaa walto Ilaahay maskax uu siiyey. Anigu waxaan ka qiiroodaa. Kitaabka buugaag baa lagu qoraa, ardayda loogu qoraa.
Waa run.
Ardaygii kitaabkii dhammaa quraankii wuxuu ku wareegay buuggan.
Waa run.
Sow in ardaygii la yaraa laga qabto maaha markuu dham buuxsamo.
Haa.
Lagama qabtee waxa la yidhaha soo buug soo iibso. Isna kii kudaafaduhu ku tuuraayo
Ilaahay baan kugu gubay.
Inaad yar bal halkaynu marayno.
Halkaynu marayno.
Markaasaynu leenahay maxay
Waalidkuna odhan maayo la kaalay buuggii kaa dhammaaday.
Kii kaa dhammaaday.
Macallinkuna odhan maayo.
Macallinkuna odhan maayo.
Haa.
Xaashiyo go aayadaha sidaa ugu daadsan kudaafada.
Haa.
Waryaahe. Waa runtaa taasaynu ku daweyn karaynaa.
Taasaynu ku daweyn karaynaa. War dadka ma nidhaahno. War bal kitaabkii.
War beentii runtiina waa tan xanuunsanaysa.
Runtiina waa taa xanuunsanaysa.
Waxaanay caafi eedaanka u dawaa.
Eedaanka u dawaa. War bal nin wax kaste ka hadlayo. War bal kitaabkan qur'aanka ah. War bal hoos u eeg.
Taasaan kugu raac.
Wataa.
Inaa aad adeer adeere. Waadna meel wanaagsan baad adna waryaahe.
Haa haa.
Waxa weeye.
Haa.
Taasaynu yeelayna.
Taasaynu yeelaynaa.
Waxaan leenahay malcaamadaha kor ha laga dhigo halka iskuullada kor laga dhigayo.
Halka kor laga dhigayo iskuullada malcaamadaha kor laga dhigo.
War carruurteennii diinta Ilaahay baranaysay baa boodhka fadhida.
Boodhka fadhida.
Kii afafka kale baranayayna hay buu fadhiyaa.
Hay buu fadhiyaa.
War miyayna Ilaahay ka baqay?
Labada reeree wadayaal. Ka inankiisu iskuulka dhigto. Iyo ka inankiisu malcaamadda dhigto. Labada reer waxaa laqlaq roon. Ka iskuulka dhigta.
Taasaan kugu raac.
Haa.
Taasaynu dadka u sheegayna. Runtiina markaasay caafimaadaysa.
Markaasay caafimaadaysaa.
Kitaabkaa marka loo noqday caafimaadaysa.
Marka kitaabkaa loo noqdo.
Inaad runtu ma qurux badan tahay adaa arkay.
Bismillaahi raxmaan ileen been baa dishay. Indhahaan ku hayn kari waaye.
Nuurka.
Quruxdeeda iyo nuurkeeda.
Waryaahe.
Beentaa dishay.
Beentaa dishay oo meel walba ka cuntay oo cidiyaysay oo dishay oo waxba kama noola dee.
Laakiin nuur bay u dhalatay.
Nuur bay u dhalatay iyo qurux. Waad yaabaysaadoo markay dee wax ku hadlaba wey ayay dee beeni ula tagtayoo.
Beentuma dadkii bay wadataa.
Yaa bal been shicib heshay ka warran.
Been shicib wadata.
Been shicib wadata. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Waryaahe, sidaasaynu isku raacna.
War tabtaasaynu isku raacayna.
Kitaabkaa Ilaahay bay runi ku soo caafimaadaysaaye.
Yaa kaa la qaato.
Kaa ha lagu noqdo.
Haa.
Odayaashaw ku noqda.
Odayaasha ku
Culimmaday nagu haga.
Ka maamul doonayo isaga ku Oo bal eeg horta.
Ka maamul doonayo isaga nagu noqda. Oo hoos u eeg.
Haa.
Taasaan kugu raacay. Loo noqon maayo.
Loo noqon maayo niyo.
Haa. Hay.
Haa, waxaynuba isku Waarna mariya niyo.
Adeer waaye. Adeer, hadda markii masamaad ka soo dhacday.
Dee waa dee sow nagamaad baxsan.
Adeer horta waa hay hay.
Hay,
Haa, ya mariya.
Wallaahi hadal weyn buu wuxuu yidhi, runtii way bugtaa. Aryaahe. Aar dad lagama tago. Dad lagama tago. Waxaan ka baxsanaya iyagaabaa arrintii dhabta ahayd wada. Dad lagama tago. Maalin damba ka baxsan maayo nimanku. Wax wanaagsan bay la yimaadeen.